Nin kastoo la doortoo darajiya xilqaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimaha daaqee daacadnimo ku heensee, bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinkiiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, rajadii fihaysiyaha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiya ha dulmarin nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daran yahe nin dibiray ha weydiin. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, yay aqoontu kaa didin, demna yaanay kaa odhan, aayadaha daliilkiiyo yaan diintu kaa lumin, dawo male xumaantu iyo xaqa yaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembi yaanay kaa qorin, aakhiraa dambayse yaan ilku kuu dumin, rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban. Mar labaad duruustaa waxaan kuugu darayaa dunuubaha dhibkooda iyo ka baqdaynta aakhiro. Dadku waari maaye dembi culus ka dheerow, dallad weeye noloshiyo haddanaysan keligaa, dermadaad ku jiiftiyo degmayaan laguu tirin, iimaanku daankiiyo yuu doolarkaa gelin, garashada damiirka iyo damcaddaadu yay dhiman, darajada xilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyntan daayacan noqon ruuxu daacada. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay, dusha biraha calanka iyo maryaha duudka kuu sudhan, bal dareenka weydii erayada ku daabacan, waxay daaran yihiin iyo miisaanka daba yaal.